Wacan daawadayaal, halkaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka toddobaadka ee telefishinka caalamiga SBTV. Toddobaadkan warka waxaa idiin socodsiin doonaa, haddii ay biidmo, anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiyo Miftaax. Warkana waxaa si toos idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Qodobada wararka ugu doorkuroon ayaa waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta dalkaasi Syria ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dalka Syria ay si toosa ay la wareegeen magaalada Manbij oo ka mid ah gobolka Xalab ee dalkaasi Syria. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay dishay hogaamiye ka tirsan ururka Daacish. Weli waxaa waddanka Suudaan ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi ka talisa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, xukuumaddaas oo talinaysay in ka badan muddo 29 sano ah. Magaalada Baydhabana waxaa lagu fuliyey nin dabley ah oo hadda ka hor magaaladaasi ku dilay sheekh caan ka ahaa magaalada Baydhabo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorkuron. Intaan u gudagelin qeybaha kale ee warka, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Xilligii warka la deeri, warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Qadarkaasi adeega bulshada halkaad kala socoteen waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii biidmo, doorashooyinka la filayo in ay ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa mar kale u tartami doona, sida la sheegay, madaxweynaha haatan xilka haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay jiraan musharaxiin mataliya dowladda, musharaxiin mataliya beelaha Jareerweyne oo xilkaasi isu soo sharaxay. Haddaba ma tahay in mar kale xilka uu kusoo laabto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Falanqeyn amuurta ku aadan iyo barnaamijka SBTV dadkii kasoo fikrad dhiibtayba qeybaha dambe warka ayaad ka daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fisan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday nin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, ka ah oo dil u geystay sheekh caan ah oo magaalada Baydhabo si aada loogu yaqaano. Marxuumka dilka lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Borow, kaasi oo la sheegay in masjid ku yaala magaalada Baydhabo uu ku dilay Sheekh Madeer Madgaab oo ka mid ahaa culmo-uldiinka caanka ahaa ee magaaladaasi Baydhabo. Goobta xukunka dilka ah uu ka dhacay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida Liibaan Cali Yarow. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka socda xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka hadlay xukunkaasi dilka ahaa oo maanta la fuliyey. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo nabad sugid ah ay ka bilaabeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Howlgalladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa waxa ay ka socdaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmadaasi. Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda maxalliga ah ee Shabeelle ayaa ka warbixiyey. Guddoomiye Bare ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan uu yahay mid lagu baadigoobayo Kooxo shalay dil ka geystay gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilkaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa diliil qorshaysan ka dhacayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Weli waxaad nagala socotaan telefishanka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Haatana wararka caalamka. Mas-uuliyiin Suuriya ah ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay galeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan magaalada waqooyiga bari ee Munbij oo ka tirsan maamulka Xalab. Ciidamada Suuriya ayaa sheegay in ay damaanad qaadayaan ammaanka buuxa ee dhammaan muwaadiniinta Suuriya iyo dadka kale ee ku sugan magaaladaasi. Ciidamada jabhadda Kurdishka ee Suuriya, UPG, ayaa ka codsaday in dowladda madaxweyne Bashaar al Asad in ay la wareegto maamulka Munbij si ay ugu badbaadiso halis ugu imaanaysa weerarka Turkiga. Ruushka ayaa durba soo dhaweeyey kusoo laabashada Munbij ee gacanta dowladda Suuriya oo ay ugu yeereen tallaabada dhanka wanaagsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka waramaysa in horumar ka samaysay dadaalada la doonayo in ay ka ciribtirto kooxaha Daacish ee Afghanistan, iyada oo xaqiijinaysa in afhayeenka kooxdaas lagu dilay duqeyn uu Maraykanka ku fuliyey. Sarkaal militari ah oo Maraykanka ah ayaa Khamiistii sheegay in Sultaan Casiis Azam Axaddii lagu dilay gobolka Nangarhar. Sarkaal kale oo ka tirsan Daacish ayaa sidoo kale lagu dilay duqeyntaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa goor sii horeysay la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA in Azam iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa lagu dilay. Koox suxufiyiin ah ayaa ku biiray kooxaha ururada bulshada rayidka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dalka Suudaan ka wada shaqo joojinta ay ku taageerayaan mudaharaadka loogu soo horjeedo dowladda madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Shabakada suxufiyiinta Suudaan ayaa maanta bilowday 3 maalmood oo shaqo joojin ah. Waxay noqonayaan ururkii ugu dambeeyey ee ku biira ururada shaqaalaha Suudaan oo iyagu shaqo joojinta ka waday dalkaasi tan iyo 19-kii bishan December. Banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda ayaa ka bilowday cabasho ay dadka ugu cabanayeen qiimo kordhin ay ku samaysay dowladda sicirka rootiga iyo shidaalka iyo cuntada oo aad u yaraaday. Madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir ayaa cambaariyey dibadbaxyaasha, waxaana uu ku tilmaamay qaa'inul wadaniin oo u adeega danaha dalal ajanabi ah. Ruushka ayaa cambaariyey duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'el ka geysteen meel ku dhow magaalada Dimashaq ee caasimada dalka Suuriya. Ficiladan daandaansiga ah ee ciidamada cirka Israa'el waxa ay halis gelinayaan laba diyaarad oo rakaab ah, waxaa sidaa tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'el lala beegsaday baqaar rasaasta lagu keydiyo, laguna dhaawacay saddex askar. Israa'iil weli ma aysan xaqiijin weerarka. Afhayeenka wasaaradda gaashan dhigga Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa sheegay in lix ka mid ah diyaaradaha F-16 ee Israel ay weerar daandaansi ah ka bilaabeen xilli laba diyaaradood oo rakaab ah ay isku dayeen inay caga dhigtaan garoomada diyaaradaha Dimashaq iyo Bayruut. Weerarka Israa'iil ayaa yimid maalmo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanku uu ku soo saaro dalkaasi Suuriya. Inta aan u guduna wararka caalamka, haatanna barnaamijka SBTV.
Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Markaa subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe idmo, doorashada maamul goboleedka Jubbaland, falanqeyn iyo weliba dadkii kasoo fikridiiday. Waxaa barnaamijkaasi inoo diyaariyay wariyaasheena ku sugan magaalada Burlington ee gobolka Vermont.
Waxaa kaloo oon leenahay Jubbaland Ma noqon doonto qof lagu keenay borso in la keeno, suuragal noqon mayso. Haddii South West aad ku guulaysateen, aad dadkeediina laysaan, qofkaad doontaanna aad dambiil ku geyseen, ma noqonayso. Walle dacar khadhaadh baa taalla meeshaas. Haddiiba la diidayba dowladnimona, dadkani wuuba yaqaanaa inuu muddo badan dagaal galee. War inoo kala saxiixa bal intaad rabtaan, bal ma 20 sanaad rabtaan, ma 30 sanaad rabtaan, bal intaad rabtaan Farmaajiya Khayrow inoo kala saxiixa bal. Haddaad diiddeen Soomaalinimo iyo wadajir, haddaad diiddeen, dadkani waxayba ku soo caanamaaleenba waaba dhibaatadaaba sideedaba.
Axmed Maxamed Islaam asagaa ku soo noqonaya meesha. Ma aha waa filaynaa, ma aha, waa wuu ku soo noqonaya Ilaahay idinkii. Waxaa saa u leeyahay waxaa weeye, qofka wuxuu qabtay baa lagula xisaabtamaa. Marka hadalka ma badanahayo, waqtiga waa ciriiri. Waxaa weeye intuusan imaan madaxweynuhu, Jubbaland maxay ahaan jirtay? Jubbaland in la sheego wey, waxay ahayd meesha ugu dhib badan Soomaaliya. Meesha intii iska beddeshay waxay qabteen waan ognahay. Qofka wuxuu qabto in lagu qaymeeyo wey, laakiin hadal huuhaa ah oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheeg sheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano oo kale in la doorto. War ma igu raacsantiin?
Intaas ka bacdi, Soomaaliya marxaladahay soo martay hadda kama hadlayno. Marxalado aada u tiro badan bay soo martay, isbedelo badan baa ku yimid. Wakti walbana wuxuu leeyahay xaaladiisa iyo la qabsashadiisa iyo marxaladiisa. Waxaan is leenahay waxoogaa waddanka waxaad moodaa in hadda culaysyo badan iyo burbur badan iyo nooca dowladnimadu inay waxoogaa khalad laga fahmay oo aada loogu ciyaaray. Laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin idiin xaqiijiyo. Jubbaland markii horena kumayna imanin baryo iyo meel in la isugu tago dad intii lasoo barbariyo ee wax ku dhisnaa lama odhanin. Waxaa lagu dhisay waxay ahayd dadkeeda oo isku tashaday, deegaanadooda ay Shabaab ka xoreeyeen, maamul isagoo la diidan yahay oo laga indhalaabayo ay dhisteen. Maantana la arka midhihii iyo wanaaggii ka yimid iyo dowladnimadu sida ay tahay maanta. Waxaan filayaa jananka iyo odayaasha inta badan way yimaadeen, ay dareemayaan meesha ay marayso. Haddana waxaan aada idinku sheegaya, aan idinku xaqiijinayaa inay marxaladaas hore uga soconayso, marxalad ka fiican iyo isbedelo ka fiican iyo deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo howlgalkii shalay lagu yimid oo isaga iyo
Saabde.
Iyadoo lala kaashanayo dowladihii shalay baa nala socdeen lasoo raacay iyo kuwa aan deriska nahay, kuwaan saaxiibada nahayba, howlgalkiina la bilaabayo, deegaanada iyada maqana annagu aanu xoreysanayno.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anuway Mukhtaar America ka salaamay markii inka horeyta studio SPTV oo dhexe xaruntiisa gobolka Vermont ee dalkan Mareykanka wakinka sawiray. May rawaay adigoo warta markii inka horeyta magaaga meelada roogta bal hal ila mol inka dhahaasday.
إن شاء الله aad baan ka mahadsante wariye Mukhtaar America. Aniga magacayga melabdhehe Ciisa Bidiin Muusa Bidiin ayaa magac ahaan wadide.
Sax way.
Waxaana kiinka hadalooya gobolka Kansas City, Missouri.
Insha Allah, mudane Ciise Bidiin Muuse Bidiin, sidii jecel yahay dadweynaha 88 ba kinkasaayan dhowr jeer ayaa barnaamijyada SPTV ka baxayan, runtii 88 inka qayb qaadad jirtay. Haddaba markaasayto su'aalo ayaa markaasay hal iyo lama walkoo warsado fadaay anigoo ah Mukhtaar America. Su'aalahaasoo markaasay ka taagan yahan barnaamijkayna toddobaadlaha ee SPTV oo maanta taaganta ayaa may ka mid eh sidee aan aragoyta xaaladda dhaqdhaqaaq ee siyaasadeed markii ada fiirido Jubbooyinka hadeertaan ka taaganta Hadallada meela la kasa hadalhaaya eta in dowladda dhexe ogsantihiin isbedel dhab markaasayto cusub ama baandhehe eedi eed anka hayta dalkaasay Soomaaliya. Bal markii Jubbaland hegshe ad hadda fiirido, bal may kinka muuqanta oo wal i hal ilama ninka dhahaas?
Wallahi aniga aragti ahaan horta waxaa qabe maamulkan Jubbaland in isaga aad iyo aad ma aragtay dhaqdhaqaaq mid gaar ah maahane mid bulshayeed horta inaan meeshan ka jirayna kastay.
Haye.
Marka mid isaga aan gaar ah maka meeki yeelaye. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa hadda maaragtay ee faragelinta samaysay maamulka Jubbaland. Hanjamaadaha ka baxo ma ah hanjamaad gobolaysi mise hanjamaad oo degma ahaan ma waa hanjamaad hal qola leh hanjamaadayte.
Sax.
Qoladaasna ee qolada hadda maanta maamulka gacanta ka hayse. Marka taas darteeda iyaan leeyahay meesha maamul oo la waradaya ma jiro. Iyo anjiraynaya haddana may waxaas walba oo sababe dowladda Soomaaliya.
Kasi.
Ayaga qaabka wal umuudita iyo qaabka maamul goboleedka Jubbaland wal umuudida mid anaga horta masaakiintii dhulkaas deganta mid ayaga iyada dan degantana ma ahan. Wardaas iyo kordhiyaasna aan jirayne.
Sax. May la mudane Ciise Bedeen, marka muuqaalo may jiraay hadeertan dadweynaha markaasi dhexmarooyo oo markaa kasabay maamulkaasi oo Jubbaland amaba ama hogaamiyaha Axmed Islaam Axmed Madoobe markaas naftar shaba oo bulshada yacni insheegay in asaga mar kale sakanagada doon ama musharax ahaansan taagan oo weliba oo bulshada lan sheegay amaba dowladda federaalka dalkaasay Soomaaliya ba fariinta sidii ana ka dareemay in socota. Bal muuqaalkaasay may ku turjumay haddii aad hal ilama walka dhato?
Hadda muuqaalka horta muuqaal hanjamaad wey, muuqaal hanjamaad maaha, muuqaal maamul goboleedna ma aha. Muuqaal dowlad ahaan dowlad ahaan horta aan taageero maadaama aan taageer jirnay dowladda Soomaaliya ee Jubbaland marka taageer jirnay.
Haye.
Marka muuqaalkaas ninki tuse muuqaal hanjamaad ina hanjamaadkaas waa hanjamaad haddaayba ninkan ka dabaaldegi way waana sida isaga qiradii anagana ogayni markii meesha aniga beriya iyo doorasha makukoyne aniga shantiya kukoy. Haddana intii xaggeega dhaqaaqdo shantii aniga kukoy unba haddana ani meesha anka dhaqamo. Marka markii tusaanta inaan suukilay aniga meesha awooda ka hayside.
Zaid.
Marka adiisu awood ka hayside.
Ha.
Ayaga marka ninka maslaxadda meesha inkays meel awood la ka hayside oo maaragtay hogaamiye kooxeed xoog ka hayside ninka kale male ani maslaxada ay ka jirta dadka male, laakiin dadka nin walbaba isleeye. Bal haddii adiga isa banaan dhigto agtaada ka mariye dadka wali ka jiraan ka jir marka nin walba sidaas anba meeshan ku noolye.
Sawa. Mudane Isbedin, markii fiirido hadalladaasay may kala fokora in ayaga hogaamiyaasha Jubbaland oo haddeertaan markaa hogaanka Jubbaland hayan in ayaga ka dhawaaqan ama bulshada sanbandhikan?
Taas markii siyaasi weli dowlad Soomaali oo hadda cadaalad ah horta dalka ma ka jirto.
Haye.
Marka weliba may ka jira macnaha anaa xoog leh idin walba dhulkiisu haysta inuu xoog kale maamul goboleedyada noocaasa ka dhisayaan.
Sawa.
Maadada kale waxa haddana jira nimankan actionka ama saansaanta ka qaadideen sida dowladda nidaamidii ama awood awood sheegatay maamulkan
Jubbaland.
Bay Boqol.
Ha.
Maamulka Bay Boqol aja actionka ka qaatay. Marka inuu hadda qoraasha ina nidaamkaas ama lagu suubiyo iyo awoodii ayaga meesha madaynta ka qabsina oo weliba dheeftiya iyo unxalle ayaa may aragooyna meesha mar walba ina awood awoodnimo ahayna awood kale meesha inta gal karayne.
Mal isdhaha koro miya kadib markii doorashadaasay Koonfur Galbeed oo dhiidii, inkastoo shacabka ka hadalhaayeen arrintaasayto faragelin badana weeldhati dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya. Marka mal isdhaha koro miya in ayada dadkan maamulka Jubbaland cabsi dartii ayaga ka qabaan taas hega ka dhiidi ayaa haddana mar lamaayo in ayada Jubbaland lanso socdo oo markaasay iska horjeeyoyan, macnaha intii lasinku koyna yani kahordhac ahaan way mal isdhaha koro miya taasay kalafti?
Macquul Sababtoo ah dhibaatooyinka waddanka yaala ama siyaasiyiinta nimanka mar walba waxa waaye maqasoocinyan waa nimanka weliba anka aragtida dheereeya oo maaragtay mar walba anka siyaasadda anka fafarriska badan wey ila culeyska ayaga sahaayo ogyan.
Sabe.
Taas tan hadda maanta maaragtay kadhiiti oo bay boqolka dhiiti taas iyadoo weliba iyadoo dib ridow ka horta ninkii safiir ama sarkaal ama mas'uuliyad dowladda ka dareera Jubbaland la diro, nimankan waxa waaye saarka ku cagta ku dhow jireen. Ayaga marka hor horaba in diyaar garooban in wax walba dowladda shacabka qoyo in ay qaadinaba.
Aadan ka mahadsanta. Horta hal iyo lama kale su'aal keliya indhamnayti inaa wala koo warsado. Markii arrintaasay dhiidi xoogo yar may ka aragayna hogaamiyaha Axmed Islaam oo Axmed Madoobe markaasay hadda naftarshaab shaashada ninfuul ayaa may hadalhaaya in asaga dagaalo ka dhan markaasay ka qaada doon gobolada amaba deegaamada markaasay asaga gacanta an ka haayayna hadda oo eed eed lan ka hadalhaay bar macnaha taas may ku tusiyaas mid macquul nagada doonto waa inkastoo hadda ka horba taasay dhiidi waana fashalaad fara badan ku koy.
Taas ayada waxa waye mid aragtideeda cad wey, mid aragtideeda cad wey. Ilmaha yariiska xataa kasaayan, bilcaanta iska dhaaf, ragga siyaasiyiinta iska dhaaf, ilmaha yaryarka ah kasaayan, sababtoo ah Jubbaland hadda soo Jubbaland ma degne. Inta arki ilaa arkaana waxa waaye Buulagaduud, ciidanka unka horeeya Buulagaduud dhaaf waaye.
Sawe.
Kow dhismaha Jubbaland ama xayeysiinta Jubbaland may naqatay Dhobley ilaa iyo Kismaayo intan dhexaysay ayaa naqatay, sababtoo ah may oo go'aan deerana inta ayaga Buulgaduud wali dhaafo ina dhul ban ka jiray, horta goobanba wali dhaafo ina dhul ban ka jirayna kastay.
Sawe.
Marka naf ayaga ah ina intan ku gona go'aan ayaga deeraba ahayti, hadda ina culeyskii dowladda shanku qoy ayaa sababay in isaga hadda ma aragtay ee ninkan hadda ka dhawaaqo in dhulkii Jubbaland oo ba Jubbaland iska dhawo maaragtay koobsanya in ayaga gacanta ka tagaya ma ahayna ujeedkooda hadday ma ahayna dhul Jubba maaragtay Dhobley ila Kismaayo wa dhaafi in ayaga dhiig ayaga andaadiyan go'aansho ma ahayne, laakiin hadda may ka qasaboyte in isaga dhul Jubbaland la dhaho dhan ina ususku duubo een awood culus ayaa anku qoyti ama hadda foolata dhanka dowladda maalinta masaakiinta meeqaa sana ayaa la caburiyay, la dhacay, la dilay, dilo laka deey, si walba lagu heesame. Nin dhulkiisa laka qaxiyo weligeed Soomaaliya nin dhulsha laka qaxiyo Soomaaliya weli maka dhiib oo haddana dhulsha qaxoota lanka dhikaw waa kow Jubbaland maka dhiiti nin dhulsha laka qaxiyo.
Laakiin
Kusilankeesnow haddana dhulshada qaxoota lanka dhikaw oo laka silciyo Jubbaland ayaa ka dhiiti. Taasaaba arag waay haddii isaga madaxweyne maamul goboleed oo maanta nadiif ah, masaakiin iyo nin walba oo maaragtay raalli ka ah haddii ahaynan kalsoonida markii faday markii Jubbaland qabsani usu dagaawo sidii ciidanka filan usu hali aa dhulkan xoreey fadi. Laakiin hadda may sababa ina culeyskan markii foolsaari, may sababa inuu ka dhawaaqo dhul Jubbaland leeyahay dhan anaga xoreeyna inuu isu dhaho. Marka taas waxa waaye
Laakiin mal isdhaha koro miya markiinku horeyta in dhaho mae hadaladaasay hogaamiyaha maamul goboleedkaas ee Jubbaland dhowr jeer in ay isaga idaacadaha ka hadal sheegay ayaa la ogaayay, bal mal isdhaha koro miya tan tii unbaa ka mid eta haddana?
Maya.
Haye, hasii ahaato marka inta badan markii dhiyanba kasoqaboba dagaaladii aba dhiyan inta badan mana hadalada may ka dhamiyaay amaba jirana in dadshe marka geega weeyo geliyo xulahanayto marka dad anka dhimada diyaaran ay, balse inta badan howlgalada meelaasay ka dhihi jiraayaan ee inta badan may la horumarsiiyo dadka dhabta ee dhaladan ee Jubbaland, kuwaasoo marka ee ka aftirsadaan jareer weynta, haddana kuwii unbaa la horumariyo. Marka makii la agta miya in oo arrintan qaab ayaga naftarsho oo laga baabi'iyo ila markaasi nagadaas ilaan haddii dagaal meel la dhiyo sember dadkii kowti la dhammaayo iyo way hadhow iyo madasho maanaa lasdhaha koraada in magac lagu korweydiiyo, hadhowna ayagoo dhahaaya markaasay anaga ayaa horeyni, laakiin dadka meel rasmiga aan dhimadii aywa waa dadka markaasay la hordhiki adowa.
Horta al awalahu may ogaadase Soomaali weynne may ogaabayeena sideeda banaan dhulkan Jubbaland ama dowladda ha ahaado ama maamul.
Midda kale, ciidamadan Jareerweyne ama Soomaali Bantu ee ku sugan magaalada Kismaayo ku sugan ama Jubbaland ahaan ku sugan, in ayaga mar walba lagu dhigto waxa waaye siyaasad xuma ayaga haddayti maamulkan Jubbaland isaga suubay ee nidaamna aan ka talagali inaas nimankaas aan baabi'iyo aan ka talagali, qaarna maaragtay inka sumen, qaarna waxa waaye siyaasadii usuna meeshan ka wadan ee fahmeen oo hadda ka badbaadeen ayaa horta jiray, taasoo ah in isaga ciidan ahaan isaga ka dhigo ciidan oo maaragtay Jubbaland ku howlgalo in ayaga ama kalsoonisu ina ansiyo markii ayaga oo meeshii howlgal ayaga suubiyane ayaga ka baabi'iyo ciidankii Jubbaland kaas kan ehna meesha lagu sooco, nimankana gooni ahaan lala sooco laka baabi'iyo horaan dhiiti.
Haddana taas
Kan haddane waxa waaye haddii iska dayo inuu ciidankan horumariyo, waxa waaye siyaasadda horba annaga aragni. Anigu waxaa leeyahay beesha Jareer Weyne ee ku sugan magaalada Kismaayo waxa waaye dad siyaasadda maanta ka gabanya ma ayan, laakiin awoodda dad awood ahaan dad maaragtay lankahaysada way meesha awood ahaan lankahaysada ma dad siyaasad ahaan ka gabanya ma ayan. Wax alla wixii dhaqaaqa meesha ka jira ama siyaasadda Jubbaland way hadda ogyan.
Sawa, aad iyo aad aan ka mahadsanta. Insha Allahu tacaala hal su'aal yar aan rabaa inka dambeyska inaan ku wareysado, maadaamaan waqtana kahaay anagana sida oo kale. Bal hal su'aal anka dambeyska may barta bulshada laka hadalhaaye in haddii howlan markaasi suurtagallo oo yacni 2019-ka ama doorashada markaasay ka dhib doonta Jubbaland, in dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya markaa nin jareer maanasan magacaawada doonta xilka hogaamiyaha hadeertan markaa Axmed Madoobe haay, bal arrintaasayto kilaagta ina suurtagal nagada korto?
Wallahi arrintaas suurtagal naqadaase halna suurtagal maka naqadaaso, sababtoo ah may suurtagalka naqadaase haddii maamulkan Jubbaland ee kaas ahaan beesha Jareer Weyne siyaasad ahaan horta jawiga Soomaaliya ayaga indhaha aan furfuran suurtagal naqadaas.
Haye. Sax wey.
Sababtoo ah maanta waxaa jira siyaasad la dhaho marba marba meesha xooga an badan siyaasadda meesha lanroga, marba meesha xooga an badan siyaasadda lanroga. Laakiin anaga dadkayna ma kasaysaas. Dadkayna waxa waaye siyaasadooda marba ama ha ka cabuura ha ka caburiyo ama nafaas ha ka siiyo, meesha yar iyo aragsan unbaa siyaasadiyo ka agte. Ma ahan dad dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee maaragtay wadanka marba meeli oo siyaasadda an badan mise xooga an badan dadka dhaqdhaqaaqa horta ma ayan. Taas haddii iyagu masuubine suurtagal ma ahan in ayaga meeshaan maaragtay awood iyo ka halan muuqow. Midda kale, may suurtagal may in suurtageliyayna haddana xagga beesha hadda Jubbaland aan un suurtageliyayna hadda may taagan hadda wixii qaraabada nin boorso lagu keenay xaaraana ka atag nin boorso la kasheeni xaaraana ka atag meesha qareer ba kala kulmaasan, qareer anin qareer ee kala kulmaasan, nin boorso la kasheeni xaaraana ka atag. Marka nin boorso la kasheeni xaaraana ka atag markii lakidho may kituse waxaa kituse macnaa nin jareer eh, nin jareer eh maka taliya wala bulshada way wala ka taliya wala kile may Axmed Madoobe ba ka taliyay see ninkan jareerka eh inta lahaad waa inuu inta ka taliyo.
Waayahay, aad iyo aad aan ka mahadsanta barnaamijkaasayto markaa in kala qayb qaadatay mudane Ciise Bediin, Muuse Bediin.
Insha Allah mid lamid ah ayaa hawada kiisa mari insha Allah.
Waayahay, insha Allahu tacaala, bay hadda nabada isku ogsana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, daawadayaalkaas may ahaay mudane Ciise Bidiin Muuse Bidiin oo siyaasi oo caan ah markaasayto beelaha Soomaali Bantu oo dhaqdhaqaaqa waana eedi eedna walanku ogsan yahay siyaasadaasay ee ku socota dalkaasay Soomaaliya oo markaasi ku sugan yahay dalkan Maraykanka, gaar ahaanba magaalada St. Louis, Missouri ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena ay markaasayto hal iyo lama markaasay ka dhahay barnaamijkanayto SBTV oo hadda yartaan marka anaga ka fiiriyoyna musharaxagaasayto marka dowladda dhexe ee wadata la sheegay oo in ay markaasay bedelo doonta booskaasayto hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Oo markaa hal iyo lama markaa ka dhahay siyaasi kale oo caan ah, isagana markaasayto eed iyo eed markaa wal inkashal ogsunya siyaasadda dhabta ee dalkaasi Soomaaliya markaasay ku socoto, oo haddeertaan asagana ku sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, magaashana markaasay la dhaho Axmed Shimaali. Bal hal iyo lama ka dhaha, kadibna markaasayto dadweynaha qiimaha qaayaha lehna marka may dhehe qof alla qofkii su'aal markaasay arrimahanayto ka qabo si toos markaasay bogayna haniinka la sahagaago oo xagga haniinka dhaafo fariimaha kala duwan si markaasay anagana sinka ka jawaabno. Mayna sin leeh ninkaasi sinka ka dhaafe oo asagana markaa aragtidiisa ka hadala doonya. Bal daawadayaal niladaysada, kadibna ay anaga stuudiya markaasay nins afjare warbiximaha oo dhammaan mudane Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax oo ah wariyaha SBTV ee dalkaasi to Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV General, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV General arrimaha xasaasiga halkan noo soo dhigay oo ku aadan dalka Soomaaliya, qaas ahaan Jubbooyinka mise Jubbaland sida loo yaqaano. Waxaad ogtihiin Jubbaland in markaas in ay doorasho ka socdo mise doorasho ka bilaabo doonto. Doorashadaasna waxaan aan anaga sidaan unahay qoomiyadda Soomaali Bantu mise aan sidaan unahay qurbajoog, waxaan ku tilmaamaynaa inay tahay mid musuq maasuq ah. Waxaan ula jeedaa musuq maasuqaas ahna madaxweynaha hadda haysto, Aadan Madoobe mise Ina Madoobe sida loo yaqaano mise Tuug Madoobe sida loo yaqaano. Waxaad u moodaa markaasi in uu ku dhawaaqay mise in uu miidiyaha iyo meel kastaba ka sheegay in uu ku noqon doono madaxweynaha hadda la dooran doono uu ku aadan Jubbaland. Waxaad ogtihiin Jubbaland inay tahay meel markaasi oo dilka iyo dhaca iyo kufsiga oo si liska caadaystay. Taasina waxaan ula jeedaa in markaasi dadkii oo Soomaali Bantu kasoo jeeday mise Jubbaland kasoo jeeday mise Jubbooyinka kasoo jeedayba oo meesha laga qadiyey oo meesha lagu soo xusin in yar oo meesha lagu xusay oo caado qaadata ah oo ku aadan sida la sheegay. Waxaan qabnaa suldaaman, waxaan qabnaa ugaaso iyo waxaan qabnaa wasiiro oo ku aadan Jubbaland mise dowladda Jubbaland oo markaasi isku tilmaameen in ay u fadhiyaan mise kursi ay ku fadhiyaan qoomiyadda Soomaali Bantu. Arrimahaas oo dhan waa arrimo xasaasi ah oo markaasi oo ku aadan Soomaaliya dhammaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah intii markaasi oo nabadda jecel iyo intii markaasi qoomiyadda Soomaali Bantu rajeynaysa in ay horumar gaarto, in ay codadkooda ee markaasi meel kasta ay joogaan ay kasoo gudbiyaan Soomaaliya iyo dibadda iyo gudaha, meel kastaba ahaatay inay kasoo dhiibtaan. Waxaan ognahay Jubbaland markaasi in ay hadda aan rajeynayno mise qof oo markaasi qoomiyadda Soomaali Bantu ka mid ah, ragga markaas ugu cararsan oo ku tilmaamay mise isku tilmaamay in uu nin musharax uu ka yahay madaxda Jubbaland. Taasina waa mid aan socon karin, taas oo ah dowladdaasi Jubbaland waxaa hogaamin karay sida ay tilmaameen Ogaadeenka xataa lafta kasii ah Maxamed Suweer keliya ayaa hogaankaasi qaban karo. Intii kasoo hooseysana mise Ogaadeenka qaarkiis xataa ma qaban karaan sida la tilmaamay Jubbaland. Marka aad baan ugu xunnahay anaga ku hadlayna magaca qoomiyadda Soomaali Bantu oo qurbaha ku nool iyo guudaha ku noolba in markaasi dadkii oo anaga na matalay mise kursiyaha ku fadhiyey in ay noqdaan caadi qaadato oo xataa aan isku soo sharaxin karin mise xataa aan sheegi karin musharax ayaan ahay, xataa aan dhihi karin oo miidiyaha iyo meel kastaba oo markaasi bulshada ay ku kulmaan. Waxaan kaloo aan meeshan aan kala hadlayaa dadka markaasi kasoo jeedo Jubbaland oo qoomiyadda Soomaali Bantu oo markaasi mise Jubbooyinka kasoo jeedo qoomiyadda Soomaali Bantu oo kasoo jeedo. Waxaa loo baahan yahay inaad afka afurtaan. Qofka hadduu aamusan yahay mise waxaa lagu tilmaamaa caruurta mise cunuga yar, waxaa lagu tilmaamaa haddii hooyadiisa ay labadooda wiil mise labada gabarta wiilka haddii wada dhishteen oo hooyada naaska markii cunugii oo hadduu cunuga oynin naas lama siinayo ayaa la yirahdaa. Cunuga hadduu ooyo waxaa laleeyahay cunugan wuu dhergsan yahay, cunugan kale naaska la siiyo. Marka waxaad u moodaa in markaasi shirar khaas khaas la qaban doono mise shirar khaas khaas hadda la qabtay mise miidiyaha dhammaan laga wada hadlaya Jubbaland mise Jubbooyinka laga wada hadlaya oo la leeyahay waxaan dooranaynaa Aadan Madoobe, waxaan dooranaynaa Ina Madoobe cunugkiisa, waxaan dooranaynaa ninkaas isaga ah, waxaan dooranaynaa ra-iisul wasaare, madaxweyne, waxaan dooranaynaa arrimo badanaa laga hadla. Laakiin aniga qoomiyadda aniga aan kasoo jeednay mise suldaankeena mise madaxda aniga markaas noogu jirtay dowladda maxaa loo laayahay in la arko? Taasina waxaad u moodaa marka waxaad u arkaysaa in ay yihiin dad caadi qaadata ah. Dadkiias haddii naqdeen caadi qaadato.
Aaway ummadda kale kasoo jeeday qoomiyadda? Aaway? Waa taas mid isweydiis u baahan. Aaway Jubbaland intii kasoo bilaab Afgooye, kasoo bilaab kugeey Kismaayo, dadkii degnaay aaway? Dadkii qoomiyadda kasoo jeeday aaway? Waa meel markaasi xusuus u baahan mise mid markaas u baahan in la xuso. Dadkayga aad baad u liidataan. Waxaa loo baahan yahay inaad kor isu soo qaadaan, aad dadkiina wax la qaybsataan. Haddaa aad hadlin, mise cunuga hadduu hadlin, mise odayga hadduu hadlin, mise culummada hadday hadlin, mise dhalinyarada hadday hadlin, mise dadka wax bartay hadday hadlin, yaani hadla? Waa su-aal nigu soo laabanayso. Waxaad kaloo aan rabaa inaan ka hadlo dadkii markaas siyaasiyiinta qowmiyadda Soomaali Bantu meel kasta baa joogaan. Sagaal gobol ayaana lagu tilmaamaa inaan degannahay. Sagaalkaas gobol waxaad u moodaa hal lof ka mid ah, mise hal qabiil ka mid ah, mise hal jufo ka mid ah, mise hal shakhsi ka mid ah oo ka hadlaya Jubbaland ma jirto. Maxaa keenay? Taasi waa mid dibdhac ku noqonaysa qowmiyadda Soomaali Bantu. Dhalinyarada wax bartay oo maanta siyaasiyiinta isku tilmaamay, mise maanta culummadii, waxaad u moodaa culummadan dhan Soomaalida wuxuu rabaa ahaado gar alahaado, garyu lahaanin, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, caruur ha ahaado, maanta waxaa laga hadlayaa mise waxaa maanta la warhayaa Jubbaland mise Jubbooyinka. Waxaad u moodaa markaasi inay qoomiyadda dhammaan ay ka wada aamusan tahay. Siyaasiyiinta SBTV Journal ku wada taxana waxaan rajeynaynaa inay kasoo qayb qaataan. Sidaad ugu maqan tihiin SBTV Journal, sidaad ugu maqan tihiin ayaa meel kasta aad ugu maqan tihiin. Taas aad ogaanaysaan. Waa qof kasta wuxuu ku ekaaday quduryoonkii maanta uu cuni lahaa, mise alyoom siday Carabta ku tilmaamtay ayaa maanta ku taagannahay. Waxaan loo rajeynayaa insha Allah sanadkan ugu soo socdo, mise sanadka labada cisho noogu dhiman, 19ka, mise labada cisho noogu dhiman, waxaan rajeynayaa in aan arrimahan oo aan mediaha aan ka sheegnaa, mise mediaha aan kasoo hadalnaa, SBTV Journal codadkeena aan kusoo gudbinaa. Intii markaasi culamo ah dumarkeena sidaan ognahay aad bay ugu liitaan, mediaha ha ahaado, mise ha ahaado SBTV Journal, mise ha ahaado sida hadda xibnaha Soomaaliya, hadda xibna oo Jubbaland mise Jubbooyinka hal shakhsi keliya ayaa noogu jiro. Xaggan waxaad arkaysaa boqolaal dumar ah ayaa ku jiraan dowladda, laakiin hal shakhsi keliya qof ugu jiro muxuu qaban karaa? Hal wasiir keliya hadda lagaa siiyo mise laba wasiir lagaa siiyo, dadkaana haystaan ilaa boqolaal wasiir, maxaa qaban kartaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaad afka furtaan, mudaharaad aad samaysaan, aad isku timaadaan, shirar goosgoos aad qabataan. Dadkii markaasi oo hoos nii dhigayo, mise dadkii markaas adoon nigu tilmaamay, mise dadkii markaas nigu tilmaamay, mise dadkii dhulka niga dhacay, inaad gogol u dhigataan oo sababtii ay ku dhacday in sida nila galayo mise sida maanta noola galayo, in aan markaasi gogol loo dhigto odayaashii, gogol loo dhigta macalimiintii, gogol loo dhigto siyaasiyiintii, la yiraahdo anaga mana qabataa in dhibaatadan oo Jubbaland ka socoto, in anaga markaasi oo anything wax anaga aan nolol soo socodsiinin, wax anaga aan maanta waxqabad aan nolol siinin, maanta wax oo wax soo saar aan nolol siinin, maanta wax siyaasiyiin ah nolol siinin, wax maanta culamaa xataa nolol siinin. Taasi waa mid dibdhaca. Marka walaalahayga Islaamka halkan ku wada taxan oo naga dhegeysanaya TV-ga caalamiga SVT Journal, waxaan rajaynayaa insha Allah in aad codadkiina aad kor usoo qaadaan. Aad baan ii wada salaamay dhammaantiin meel kastaad iga maqlaysaan. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Maxamed Shimaale.
Inta ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idin socodsiinayay anagoo Cabdisaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena naga sugan daafaha caalamka. Intaan warkan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.